Wakiilka xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa booqasho ku tegay dalka Jabuuti, isagoona kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, oo booqasho ku jooga wadanka Jabuuti. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, waxaana la iskula soo qaaday arrimo dhowr ay ka mid yihiin arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Michael Keating, ayaa kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kadib kula hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu uga horeyn uga mahad celinayo doorkiisa ku aadan nabad ku soo celinta Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha Jabuuti uu ku booriyey inuu sii wado sidii loo heli lahaa Soomaaliya oo nabada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo kulankaasi qayb ka ahaa, ayaa warfidiyeenada u sheegay in Michael Keating uu Soomaaliya howl wanaagsan uu ka qabtay muddadii 2da sano ahayd ee uu joogay, waxaana uu gacan weyn ka geystay Soomaaliya. Maanta waxaa jira rajo wanaagsan in dowlad iyo nidaam shaqaynaysa laga helo. Dhammaan beesha caalamkuna waxay u howlgalaysaa sidii Soomaaliya oo nabad ah loogu soo celin lahaa. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jabuuti. Axmed Deriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC.